Badanaa tabanaysood ka hadashay oo in lagugu tacadiyey oo waa la idhiiba aad tiri, marar badanaa ka hadashay. Maanta ma isleedahay wixii aad tabanayso waa lagaa mayray?
Runtii waxaan aaminsanahay labaanu kala qaadaynaa. Dembiiluhu waa dembiile, waa lagula xisaabtami. Dembiga ummadda Soomaaliyeed laga gelayo waa laga xisaabtamaya. Waataan hadda lahayn dhiigga shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhiiggeedu biyo maaha. Qof kasta oo dembi ka galay waa lagula xisaabtami. Boqolaalan baa dhimatay, boqolaalan baa barakacday, kumayaal baa meelay galeen lalaayay. Marka dembiile waa dembiile, laakiin maqsuud baan ku ahay go'aanka maanta soo baxay iyo xukuumadda gaadhay iyo ra'iisul wasaaraha. Aad iyo aad baan maqsuud ugu ahay, uguna faraxsanahay. Dhammaanna waxaynu isu diyaarinaynaa inaan xaflado waaweyn oon ugu dabaaldegayna arrinta inaan qabanaan isku dayi doonaa, insha Allahu tacaala.
Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in wasiiradii maanta qaarkood ay ka gaabsadeen. Iyaga laftirkooda maxay kuula muuqdeen?
Horta mar horena dee waan ka hadlay. Wasiir Beyle oo kalea la sheegayay. Wasiir Beyle isagoo xukuumaddii hore ku jiray oo ku dagaalamay, maxaa magaciisa Beyle, wasiirka maaliyadda, inaan haddana la yidhaahdo weli wuxuu kusii dhegaya mowqifkiisii, yuu aaminsan yahay inay argagaxyisan yihiin oo argaxiso oon riyaa u yaqaana. Hadduu weli taa qabo, waa arrin asaga ku dhacaysa oo taariikh xuma wey, asagay raaci doonta. Waa nin weyn oo odaya. Haddii ay jirto ka badbadin oo la buunbuuninhayo, ilaan weli maynaan ka maqal xukuumaddii uu la fadhiyey qoraaladeeda waan akhrinay, wasiirkii uu akhriyahayey qaraarkii waan dhegaysanay, bayaankoodii wasiirka akhriyahay si fiican baan u dhegaystay. Iyaga weli kama aynaan maqal, laakiin bulshadu waxay isla dhex socotaa sawirkiisoo islaab la saarayo iyo in uu ku adkaysanayo in aan nahay weli argagixiso ama xilligan aan loo baahnayn in laga hadlo ugu yaraan, saas sheegaya. Hadday dhab tahay oo wasiir Beyle waa nin odaya oo soo jireen oo waqti dheer jiray, waa wasiir weyn, hadday arrintaasi dhab tahay, waa arrin dhaawac ku ah ninka leeyahay Beyle. Waa arrin uu isaga mustaqbalkiisa ka dareemi doono. Waa dembi uu ka gelahay dadka Soomaaliyeed, wuxuunan garanaynin dhaqanka iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed bisan waxba ka garanaynin bay ka dhiganta. Waa haddii ay sidaas dhab tahay. Haddii la buunbuuninhayana iyadana way soo baxaysaa, laakiin meel bannaan wax lagama soo qaadin. Weli calaamad su'aal iyo bar madow baa yaa ka muuqata ninka la yidhaahdo Beyle.
Waa gartay. Kulanka maanta ma filanaysay? Ka horse ma kala hadashay ra'iisul wasaaraha marna?
Haa, ra'iisul wasaaraha mar horaan is aragnay, mar horuu aan arrintan ka wada hadalay. Si fiican ba markaana ii soo dhaweeyey, meesh joogay buu igu marti qaaday, waan ka wada hadlaa arrintan. Wuxuu ii sheegay muddo inuu arrintan kusoo jiray horey intuusan xukuumadda imanin, uu ku jiray dadaal ka mid ahaa uun shacbiga Soomaaliyeed howlgallada ay ku jireen uu qayb ka ahaa. Intuu xukunka yimidna arrintan uu isku daahiyey bal sidii qaraarkan mar loo horkeeni lahaa xaaraanta ahayd hadda ka hor ka dhacay xukuumaddii isaga ka horreysay, si mar xukuumaddiisa loo horkeeni lahaa oo meesha looga saari lahaa uu ii sheegay. Hawsha waan ku howlanahay buu yidhi, waqti dhowna inaan gebagabayno oo soo dhigno golaha wasiirada inaan horkeennaan rajaynaynaa. Marka muddaan sugaynay, waanaan rajaynayna runtii.
Waa gartay. Markii la idin yiri ururkiinu waa argagixiso iyo markii adiga Etoobiya lagu gacan geliyey, saameyn intee leeg ay kugu yeelatay xilligaas?
Aniga markii aniga dee Etoobiya lai gacangeliyey, saameynteedu saameyn xanuun kulul bay ahayd. Saameyntii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhawaajisay bay ahayd, ilaa iyo min Muluxle iyo markaa Jabuuti darafkeeda shacbigii degana, ilaa iyo kan NFD degan, meel kasta dibad caalamka oo dhan ummadda Soomaaliya yaana intay ku yani degan tahay keliya ma deegaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dunida intay ka joogtayba way gilgilatay xanuunka meeshaas iyo marin xumada ka dhacday, cadaawadda ay muujiyaan kooxdii xukunka aan markaa haysay. Aad baa looga xumaaday. Aniguna dee si gaara ayay ii taabanaysay oo waxaan ahaa qofkii la afduubay baan ahaa. Waxaan xusuusanahay markii ay afduubayeen, markii aan ii dhibahayaan cadowga, yaa waxaan ku idhi laba qisaa jirtay. Mid waxaan ku yidhi, meeshaad ii wadaan soo Ilaahay ma joogo? Haa bay yidhaahdeen. Wuu igu filan yahay baan ku yidhi. Midna waxay ahayd, walle idinkana sharaf idinka dhimatay, idinkana sharaf maanta idinku dambaysa.
Labadiiba sooma dhicin.
Yaa ku tuhumaysa?
Ilaahay wuu igu fillaaday. Xukuumaddii maalinkaa jirtayna sharaf maalinkii baa ugu dambeysay. Ilaahay saxiimadii buu ka qaaday. Waa saaba.
Waa gartay. Yaad is leedahay way ka dambeysay oo ku tuhmaysaa maalinkaas dhibaatada kugu dhacday?
Adigu waad garanaysaa, aad baad ogtay, in badanna waan ka hadlay. Dalku wuu dhisan yahay, madaxweyne buu lahaa dalku, ra'iisul wasaaru lahaa, golo wasiiro dhammaystiran buu lahaa, baarlamaan laba gola ah buu lahaa. Dalkuu dhammaystirna. Cidda keliya ee khaladkaa iyo dembigaa la galay ka madax bannaanayd waxay ahayd golayaasha baarlamaanka, laakiin intan kale waa la dhex galay. Dhiiqadan iyo wasakhdan waa la wada dhex galay, cid u fayow ma jirin ilaa marka laga reebo shakhsiyaadkii maalinkii kulanka golaha wasiirada caddeeyey mowqifkooda ee yidhi: "Ilaahay oo annaga iyo kuwaas waadna kala taqaanaa." Dambiilayaasha ee maanta u codeeyey qaraarkaas xaaraanta iyo ku salaysan dhiig iyo cabnimada, kuwii yidhi ee ka baxayna waa naqaana, laakiin waa dhiiqa la wada galay oo xukuumaddii xilligaa jirtay, ninkii odayga ka ahaa, madaxweynaha, golihiisa wasiirada, ra'iisul wasaarihii, ma loo kala bixin. Wax looma kala bixin, ma wax loo kala baxay. Ma haddii la doonayo intaa in ka badan, yani in dadka qaarkii ay waxay isku dayaan inay dhahaan dadka qaar baa la khalday. Yaa la khalday horta? Madaxweynuhu amarka isagaa lahaa, ka baarlamaanka wasiirada lagu fadhiisay isagaa lahaa, ka dhiibista isagaa lahaa, ka hadda inay mar kale fadhiistaan diiday oo walow dad u soo jeediya talabixin badan baa u timid. Baarlamaanku markuu go'aamiyey inay ahayd wixii dhacay khalad, qadiyaddanana aynan ahayn qadiyada argagixiso, qofka la dhiibayna uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo lagu xadgudbay, waxay ahayd intuu madaxweynuhu golihiisa wasiirada fadhiisiiyo inuu war wixii dhacay ka noqdo. Muuna dhi ilaa hadda muuna odhanin, weli wuu la soo taagan yahay.
Waa gartay. Qalbi Dhagaxow, dadka diidan ama kaa aragti duwan waxay leeyihiin OLF uu ahaa, Etoobiya loo gacan geliyey, isla Etoobiyada soo daysay. Markii hore miyuu laba shaare ahaa oo labada meelba ku jiray?
Waxaan kuu sheegay hadda aan sheegayey, anigoo xidhan baa Etoobiya ONLF heshiiyeen. Ururkaygii iyo dowladdii aan la dagaalamayna ee Etoobiya gumaysiga ahay, anoo anugu xidhan bay heshiiyeen. Ma dembi gaar ahan qabay miyaa la haysan lahaa aniga marka hadday ONLF iyo Etoobiya heshiiyeen? Ani maa la iska kay haysan lahaa? Ma qadiyad gaara iyo urur gaar ahaan anugu marka?
Waa gartay. Ugu dambeyn, halgankii ONLF eed hormuud ku eed xaguu ku dambeeyey?
Waa shaqaynaya, ku soo biir.